Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo Bulsha TV waraysi gaara ku siiyey xafiiskiisa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu beeniyey inay jirto qorshe uu dalka Jabuuti xadhigga internetka ee fiber optic uu ku keenayo waqtulxaadirkani Somaliland, iyadoo la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey in dalka Jabuuti uu xadhig soo dhigayo badda si Somaliland, islamarkaasina uu fiber optic keenayo dalka.
Doraad ay Jabuuti xadhig ka jartay Deer One submarine cable, oo ah xadhig internetka u kala qaadi doono geeskan Africa ee ay ku jirto Jabuuti ilaa Soomaaliya iyo wadamo kale. Marka waa xadhig maraya badda. Marka phasekan hore kuma jiro xadhiggaas in Somaliland soo dego, waayo ma haysto rukhsad. Laakiin wuxuu mari karayaa dee badda internationalka ka dhexeeya adduunka oo dhan uu mari karaya. Dee xadhka horeba way yaalaan oo meeshiisu yaalaa. Xadhiggaa Deer One ilaa iminka wax xidhiidha inama laha, inamana soo gaadhayo, kamana soo degayo iminka. Wixii dambe dee qorshayaali waa halkeeda, laakiin inta maanta sheegi karaya inaanu Somaliland ilaa imika wax xidhiidh aan la lahayn xadhigga Deer. Shirkad wadaniyo Somtel iyadu kule qayb ka mid a, marka uma haystaan ilaa imika iyaguna rukhsad inay keenaan xadhig. Marka cidda keliya rukhsadda keeni karaysa waa shirkadda Somcable. Baarlamankuna uu markii dambe heshiiska ansixiyey. Annaga wasaarad ahaan maxaa idinka siyaasadeen ka leedihiin? Annaga waxaan aaminsannahay in la mideeyo maalgashiga xadhkaha oo dowladda iyo shirkada isgaarsiintu ay iska kaashadaan. Saddexda shirkadood waaweyn iyo wasaaradduna muddo wada hadlayeen, hawshaasina socotaa. Kolley muddo dhowna waxaan ku rajaweynay in hore usoo dhammaato. Marka waxaan rabnaa inaanu midayno oo waxaa la yidhaha Triple P, public private partner. Waxay noo suurtagelin doontaa in meel dhow Berbera ay noqoto meel caalami xadhka kusoo xidhmaan oo u furan xadhig kastoo doonaya inuu yimaado, oo ah siyaasadda aan nagu leenahay. Kolley wadamada jaarkaan xidhiir fiican baa naga dhexeeya wada shaqayn.
Wasiir Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi ayaa wax ka weydiiyey in xukuumadda Somaliland u qorshaysan tahay inay wax ka bedelaan heshiiska xadhigga fiberka ee muddo 25 sana ah loo saxeexay shirkadda Somcable si ay jaanis u helaan shirkadaha kale ee isgaarsiinta ee ka howlgala Somaliland. Waxaanu igu jawaabay wasiirka isgaarsiintu.
Horta waa liisan, koota maaha. Marka waa liisan wey. Marka waa liisan. Arrimaha cableka wasaaradda uga mas-uula qaranka, laakiin mar haddii aan awood dhaqgeliyaan lahayn, sidoo kale aan maaragtay farsameyadan aan lahayn, wasaaraddu waxay u igmatay shirkadda Somcable markii hore. Marka heshiiska hore aan wax ka bedelayna. Hantida waa hanti qaran. Somcable muddo kooban baa loo wakiishay. Waxaan rabnaa marka inaan shirkado kale soo gelinay iminka oo halkaa ka soo gasho. Marka waan bedeli doonaa marka hawshaas noo dhammaan doonto. Laakiin ilaa iminkaan intaan kuu sheegay, cidda liisanka u haysataa waa Somcable, laakiin hawsha kale dadaal kale isaguna uu noo socda.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa wax ka weydiiyey siday u arkaan shirkadda boosaha ee dalka Turkiga oo ku dartay wadamada la geyn karo alaabaha kala duwan ee dalkaasi Somaliland, iyadoo ku qortay boggeeda internetka magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku jawaabay mar kale wasiirku.
Wallahi horta aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynay run ahaantii adeega boosaha. Waxaan la xidhiidhnay ilaa lix wadan oo kala duwan. Kolley Jabuuti ugu horeysa, wadamo kalena way jiraan. Jabuuti oo kale heshiis baan soo galnay iska isweydaarsiga xagga ma aragtay boosaha. Turkigana maanta inoo aqoonsadeen inay nahay jamhuuriyad madax bannaan, iyadana aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Kolley maanta iyo ilaa shalay oo la xidhiidhnay. Waxay inoo suurtagelinaysaa in qofku isagoo jooga tusaale ahaan dibadoo kale, adoo Luqmaana markuu baahdo in wax kuu soo diro, in halkii markii hore aynu ka ahayn Soomaaliya in uu yeesho adress gaara. Waxaa kaloo iyadana aan ka daba tagnay Somaliland intaanay qaadan xorriyadda Ingiriiska waxay ka mid ahayd ururka UPU la yidhaah, oo ah waxa weeye United Post Union oo universalka, oo markaa isagana xubin baynu ka ahayn. Marka bal xubinnimadeennii saynu u heli lahayn hore taas inoogu jirtaa. Kolley dadaalo kale noo socdaan, markay noo soo gabagabadii sheegi doona.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.